إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, jazaakum Allahu khayr. Daahir iyo dhammaan walaalaha kale muslimiinta, soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah, jazaakum Allah. Awqaadiina iyo awqaadayada dhammaan iyo awqaadda dadka muslimiinta iyo guud ahaan caalamka oo aynu ku noolnahay, Ilaahay ha siiyo amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka haynagu nooleeyo oo haynagu dilo, toobadda Ilaahay maaragtay haynoo ansixiyo. Waa mar kale iyo duruusteennii aynu ku kulmi jiray hawada. Darsigani wuxuu daba socdaa duruustii ugu dambeysay aynu xalay soo akhrinay ee ku saabsanayd islaamku sidee buu la dhaqmaa dadyowga kale wixii aan islaam ahayn, gaalada hadday tahay noocyadooda kala duwan, iyo waxaynu arki doonaa xayawaanka iyo deegaanka iyo dhulka iyo cirka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaynu xalay marka kasoo warrannay wax ku saabsan islaamku sida uu ula dhaqmo dadyowga kale ee aan islaamka ahayn, sidaynu u fahno, waayo waa arrin sidaynu xalay sheegnay daruuri ah oo loo baahan yahay in la ogaado islaamku muxuu caalamka u yimi, maxaa laynaga rabaa, sidee buu islaamku subxaana wa tacaala Ilaahay maaragtay ugu talagalay inaynu u gudbino. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaynu xalay ka soo warrannay rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sifaadkiisii iyo sidii uu ula dhaqmay dadkii Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala iyagoo gaalo ah, iyo mawaaqiftu ka qaatay iyo raxmaddiisii iyo cafwigiisii iyo soo dhoweyntiisii. Marka inagoo tii sii ambaqaadayna oo tusaalayaal ka soo qaadanayna shareecada ballaadhan ee aynan soo koobi karin sida islaamku uu yahay mabda' ku dhisan inuu dadka ka soo saaro dulumaadka iyo jahliga, oo doonaya inuu geliyo nuurka iyo iimaanka, ee islaamku aanu iman inuu bani aadamka naarta u diro ama habaaro ama gumaado ama ceebeeyo. Lidaalika walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Qolyihiina soo galay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin markaa soo gashaan sheer gareeya si walaaluhu subxaana wa tacaala Ilaahay maaragtay dersiga uugu soo kaxeeyo, idina sababa u noqotaan oo yacni qof kastaaba bejkiisa ayuu ka noqonayaa online. Marka yacnihii dadka imika soo galay dhammaantood markayda online noqdaan, walilaahi alxamdu, khayr badan baa helaysaan, khayr aad iyo aada u fara badan ayaa helaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihii waa awood Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala oo aynu dadkeennii ku gaadhayno. Dadkuna khayrka way jecel yihiin, aad iyo aad bay jecel yihiin. Sidaa daraaddeed rasuulka sala allahu caleyh wasalam min xadiis uu soo saaray Imaam Bukhaari uu u baabaystay fii baabi raxmati innaas iyo walbahaa'im, islaamku siduu ugu naxariistay xayawaanka iyo bani aadamka, gaal iyo islaam. Waxaa rasuulka ka sugan sala allahu alayh wala ali wasalam inuu rasuulku yidhi: maa min muslimin, ma jiro qof muslim ah, gharasa gharsan, oo beeray, yacnihii wuxuu beeray dhir buu beeray, khudrad buu beeray, insaanku wuxuu u baahan yahay buu beeray, xayawaanku waxay u baahan yihin buu beeray, shimbiruhu waxay u baahan yihiin buu beeray, xoolaha aynu ku noolnahay waxay u baahan yihiin buu beeray.
Fa akala minhu insaanun, waxa tacabkaa uu sameeyey ee uu beeray ayaa waxa ka cunay insaan noocu doonaba ha ahdo, gaal iyo islaam, munaafaq aw daaba, xayawaan baa wax ka cunay, ilaa kaana lahu sadaqa. Qofkaa muslimka ah ee tacabkaa soo kordhiyey ee bani aadamka iyo xayawaanka iyo waxa adduunka oogadiisa jooga oo dhan anfacay, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, ilaa kaanat lahu sadaqa, waxay u noqonaysaa sadaqo iyo ajar u socda. Fa diinu lislaam diinu samaaxa waraxma. Diinta islaamku waa diinta raxmadda iyo waxistarka. Lama rabo qofku inuu fadhiisto, inuu tacab laawo yahay aan bani aadamka iyo xayawaanka iyo dhulka iyo deegaanka midna aan waxba taraynin. Islaamku ma rabo. Lidaalika islaamnimadu waxay taraysaa inuu qofku garashadiisu iyo waxtarkiisuba inuu insaanka kale ka sarreeyo. Waxaa la yaab leh tacabka muslimiinta laga rabo inay adduunka geliyaan. Maanta muslimku daba waxay kaga yaalaan adduunka meesha ugu dambaysa, halkay kaga ooli lahaayeen halka ugu horeysa, marka loo eego manhajkan rabbaaniga ah ee Ilaahay inoo soo diray. Marka dadku ma kala yaqaanaan muslimiinta iyo islaamka. Muslimiintu waa dadka islaamka u nisbo sheegta, laakiin islaamku waa manhaj qofkii dabaqa ee isagu qaataa uu cizi ku yeelanayo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, buu Ilahay yidhi. Kitaabka aan samada idinka soo dejiyay dastuurka ah ee wax kasta oo wanaaga aan idinku sheegay, xumaan kastana aan idinkaga reebay, waxyaabahan aynu akhriyaynana aynu ka soo qaadanayno oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga, Ilahay wuxuu ihi ciddii qaadata ee ka run sheegtaanu ku koryeelaynaa, wayadacu biha alaakhariin, haba sheegtaane ciddii ka tagta na wax weyan maarata waanu ku dulaynaynaa, buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam, si insaanka aynu adduunka oo dhan yacnihii u anfacno oo hogaamiyeyaasha adduunka muslimiintu u noqdaan, Ilaahay yacnihii wuxuu rasuulka carabkiisa inoogu sheegay oo rasuulku yidhi sal ly slam, wa in qaamat saaca, maalinta qiyaame xataa markay saacaddu kacayso, wa fii yaddi axadikum fasiila, haddii midkiin xataa gacanta uu ku hayo wuxuu yacni abuur ama iniin uu beeri karo oo uu tacab iyo wax ka soo saari karo si adduunka uu u anfaco iyo naftiisa, fa in istadaaca an yaqrisahaa, rasuulku wuxuu yihi hadduu awoodi karo inuu iniintaas abuuro, hadda saacaddiina wuu arkaa inay yacnihii cadceeddii halkii ay bari ka dhalan lahayd inay galbeed ka dhalanayso, rasuulku wuxuu yihi falyafcalhaa, taa ha sameeya buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin. Yacni maxaa looga jeedaa? Islaamku wuxuu doonayaa inuu adduunka bedelo oo tabco, caqiidadooda ku tabco oo hagaajiyo, camalkooda ku tabco oo hagaajiyo, caafimaadkooda ku tabco oo hagaajiyo, arsaaqda iyo waxay cunayeen ku tabco oo hagaajiyo, deegaanka hagaajiyo, resourceka iyo waxyaabaha ay haystaanee khayraadka ah inaan lagu dheeldheelin. Lianna resourceka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa leeyahay midkiin hadduu xataa weysiisanayo oo badda xeeligeeda uu joogo, koombo in yaroo uu ku weysaysto in leeka ka darsado, laakiin baddii baad joogtaaye biyaha ku ciyaar lagaama ogola, weysadiina laga aqbali maayo. Lidalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tubadir tabdiira, maalka iyo resourceka Ilahay idin siiyey yacnihi ha baabinina tabdiiran baabin. Ina almubadiriina, kuwa resourceka baabi'iya, xoolaha ku cayaara Ilaahay wuxuu idin siiyey ee adduunku ugu talagalay, xayawaan, gaalo, islaam, adduunkan in lagu noolaado oo Ilaahay arsaaqdiisa kuwa ku dheeldheela maaratay, kaanu ikhwaana shayaaiin, shayaadiinta iyo dadka Ilaahay necab yahay ee abaalista ah bay macooda noqonayaan. Wa kaana shaydaanu lirabbihi kafuura, shaydaankuna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka gaaloobay. Lidaalika lama ogola muslimiintu inay adduunkao dhan anfacaan mooyaane inay adduunka dhibaato kusoo kordhiyaan ama dad noqda iyagu adduunka culays ku haya oo aan yacnihii maaratay aqoon lahayn oo indho lahayn oo hogaamin lahayn oo aan macno lahayn. Muslimiintu inay noqdaan looma ogola. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Lidaalika rasuulka sala allahu caleyh wasalam yacnihii waxaad arkaysaa in loo soo diray adduunka inuu ka xoreeyo dhibka haysta, dhibka haysta. Nebigu markuu, waa garanaysaan, markuu yimi isaga oo 8,000 oo ciidana wata, mararka qaarkood waxay dhahdaan 10,000, 10,000 oo ciidana wata. Waa meeshii madheerta dhakada laga saari jiray, waa meeshii saxaabadiisa lagu laayay, waa meeshii saxaabadiisa yani maaragtay ay ka hijroodeen, waa meeshii maalkoodii lagu dhacay, waa meeshii maaratay qaarkood laga mastaafuriyey. Markuu yimid ee mushrikiintii ay soo urureen madaxyaweyntii, wuxuu yidhi: "Maa tadunuuna annii faacilun bikum?" Sida siiratu Ibnu Hishaam iyo culimada taariikhdu dhammaantood ay soo saareen, maxaa u malaynaysaan buu yidhi inaan maanta idinku samaynayo? Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaa tahay yacni akhuna, walaalkayo, wabnu akhina, wiilkii walaalkayo dhalay, khayr mooyaane xumaan kaa filan mayno." Waxuu dhahay rasuulku, wuxuu ku yidhi: "Idhabuu, iska taga, fa antum tulaqaa, dhammaantiin idinkoo idinku xumaan ii geystay, saxaabadaydii laayay, si walba maaragtay ii xumeeyey, iska taga," buu yidhi. "Waxaad tihiin qaar la sii daayey oo haba yaraatee aan wax dhibaato ah loo haysan." Allahu akbar. Anigu waxau ihi mathalkayga iyo mathalkiinu waa asxaabtii, waa Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii. Nebiyullaahi Yuusuf halkeebay walaaladii ku rideen? Ceel bay gunta u dhigaan. Markii Nebiyullaahi Yuusuf ay u yimaadeen walaaladii, 10kii kale 12 bay ahaayeen. Binyamiin Yuusuf isku oo boqor ah akbar calaykum alyawm, canaan iyo ceeb iyo dhibaato iyo wixii ay geysateen anigu maanta wuxuu ka diqi maayo. Ee Ilaahay idin dhaafo, Ilaahay ha idin dambi dhaafo, annaga idinkaba. Maxamedkii mushrikiinta ahaa odhan maayo buu yidhi wixii yani Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii wax kale saa ku yidhi Sufyaan ilmaadeer maaragtay Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdimutalib, in adeerkii rum aha, Xaaris iyo kala dhalay labada nin ku dara oo caayi jiray oo gebyi jiray, iyo raggii maaragtay nin kaloo reer Bani Umaye ah oo edadii ruma dhashay iyabaa ka mid ahaa ragga uu kulahaa sala Allahu alay wasalam oo nabiga u dhibi jiray sala Allah alay wasalam. Diinu ku dhisan saamaxaad iyo khayr iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay wanaag ayay ku dhisan tahay. Lidaalika Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, haddaad yani taariikhda akhrido, saxaabadu marka ay qabaa'ilka qaarkood dhibaato kala mutaan, oo ila waxaa jira qabaa'il mushrikiina oo saxaabada la diriri jiray oo dadkii rasuulku uu diray ee dacwada uu diray yacnihii diiday inay xaqiiq qaataan, rasuulku bal yani seebuu ku qaabili jiray dadkaas? Waxaa soo galay ninkii la odhan jiray, saxaabigii la odhan jiray Dufayl ibnu Camar Addowsi iyo asxaabahu, intii reerkiisii ka raacday ee muslintay baa nebiga u timi sal ly slam. Fa qaala wuxu dhahan: "Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina dawsan qad kafarat, qabiilkaygii Dows la odhan jiray intayadan mooyaane intii kale waa gaalowday, xaqiina waa diideen, wa abat, xaqii inay raacaanna waa diideen. Fadcu llaaha calayha, rasuul Allow, si Ilaahay u halaago Ilaahu u duceeyo, maaratay habaar bay ku yidhahdeen Ilaahay maaratay. Faqiila, rasuulku wuxuu yidhi, faqiila, marka dadkiibaa waxay yidhahdeen: "Halakati Dows, Dows way halaagantay," leanna way ogyihiin in rasuulku hadduu u baryo inay halaagmayso. Dadkuna markiiba waxay u qaateen ilay Dufayl wuxuu ahaa odayaashii Dows buu ahaa, suldaankoodii buu ahaa. Wuxuu yihi xaqiina way diideen, rasuul Allahu habaar buu ku yidhi. Dadki marka waxay u qaateen rasuulku inuu habaarayo sala Allahu aleyh wasalam.
Marka dadkii waxay yidhahdeen: halakati Dows, nimankii Dows la odhan jiray waa halaagmeen. Dows ma taqaanaa? Waa Abu Hureyre iyo qoyskiisii. Dannan maxay malaynayeen? Biana nabiya sal ly slam inamaa rafaca yadayhi lilducaa calayha, in gacmaha markuu rasuulku markiiba sare u qaaday inuu habaaraya ayay saxaabadii u qaateen ridwan ullahi caleyh. Fa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi markaa: allaahuma hdi dawsa, ilaahow nimanka reer Dows la yidhaha hanuuni, wa'ti bihim, ilaahow noo keen iyagoo gaalnimadii ka yimi oo islaamkii soo galay. Saxaabadii uu diray nimanka reer Dows iyo salaadiintoodii ayaa intay kasoo quusteen kasoo guuray oo yidhi: ilaahow meeshaa khayr kama soo socdee, ilaahow maaratay, yani rasuul allow, maaratay ilaahay waxaad maratay u weydiisaa nimanka in ilaahay dhulka ka tirtiro. Rasuulka raxmadda qalbigiisa ku doogan iyo ujeeddada loo soo diray maaha inuu noqdo laacaan mid dadka habaara ama nacdala ama dadka xaqa ka fogeeya. Nimankan wuu habaarayaana waa gaalo, laakiin muu habaarine. Rasuulku wuxu uhi sal slam: allaahuma hdi dawsa, ilaahu reer Dows hanuuni, waati bihim, ilaahu noo keen, ilaahu iimaanka soo geli subxaana wa tacaala. Xadiiskaasna Imaamu Bukhaari baa soo saaray, saxiixiisa kusoo saaray, iyo Imaamu Muslim, yacnihii fadaa'ishii qabaa'ilka ay ka mid yihiin Dows iyo Dayi iyo Qafaar iyo Juhayne iyo qabaa'ilkii markiiba rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee yani fadaaisha lahaa. Sidaasoo kale rasuulka sala allahu alayh waala ali sal slam Abu Hurayra ayaa hooyuu lahaa. Marka Abu Hureyra hooyadii aad buu ugu dadaalay inay muslimto, sida Imaamu Muslim min xadiisi Abu Hureyra uu soo saaray. Kuntu, wuxuu ihi, adcuu ummii ila alislaam, hooyadii islaamkan in badan ugu yeedhayay, wahiya mushrika, iyadoo mushrikada. Fa dacawtuhaa yowman, waa kow maaratay, fa asmacadnii fii rasuuli llahi sala ly slam ma akrahu. Halkay diintii ka qaadan lahayd hooyaday waxaan ka maqlay buu yidhi iyadoo rasuulkii aflagaadaynaysa, walciyaadu billaah, rasuulkii Maxamed ahaa iyadoo aflagaadaynaysa ayaan rasuulkii ka maqlay buu yihi maarata codkeeda. Fa aataytu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkii Ilahay baan u imi, wa ana abki, ana oogaaya. Qultu, waxaan ku uhi: yaa rasuulallah, innii kuntu adcuu ummii ila alislaam, hooyadii baan islaamka ugu yeedhayay, fataabaa, way diiday, calaya, fa dacawtuhaa, waan u yeedhay maanta, alyawma ayaan xaqa ugu yeedhayoo, fa asmacadnii, waxay maqashiisay, fiika, adiga gudahaaga waxay iga maqashiisay adiga dhexdaada, hee maa akrahu, waxaan nacayo. Ee fadcullaaha, waxaad ii baridaa, an yahdiya maaratay Ummu Abi Hurayra. Nebiga ka qarin maayo waxay samaysay, leanna hadduu nebiga ka qariyo wuxuu isleeyahay khaayin baad noqonaysaa. Lidaalika wuxuu ku yidhi Abu Hureyre, xadiiskaas Saxiix Muslim ku yaalla, hooyaday baan xaqii ugu yeedhay, halkaan xaqii ay maaratay iga yeeli lahayd adaabay ku cayday buu yidhi. Adiga ayay rasuul allow wax kaa sheegtay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala Abu Hurayra hooyadii inuu Ilaahay xaqa maqashiiyo iigu kaalmay buu yidhi. Faqaala, rasuulkii baa wuxuu ihi sala allahu alay wasalam, muu odhan gabadha islaanta mushrikadda ah ee anigoo rasuulkii Ilaahaya ee cayday ee wax iga sheegtay, yacnii ilaahu modhan naarta gee. Undur hadda xadiiska Saxiix Muslimkuu ku yaalla, rasuulku muxuu idhi? Allaahuma hdi ummi Abi Hurayra, Ilaahayow Abu Hureyre hooyadii soo hanuuni, Ilaahu Abu Hureyre hooyadii soo hanuuni. Subxaana Allah, hada huwa Muxamed sala allahu alayhi waala ali wasalam. Islaan mushrikada oo rasuulkii cayday oo rasuulkii loo sheegay ayaa wuxuu ugu kaalmaynayaa wiilkeedii inuu Ilaahay iimaanka soo geliyo, Ilaahay inuu iimaanka soo geliyo. Markaasaa wuxuu leeyahay: ilaahu Abu Hureyre hooyadii soo hanuuni. Rasuulku ma aargoosanayo naftiisa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Maxaa dhacay markuu sidaa yidhi? Wuxuu ihi fakharajtu. Abu Hureyre wuu ictiqaadsan yahay in ducada rasuulka markiiba la helayo. Fakharajtu, waan baxay buu ihi, mustabshiran, anagoo ku bushaaraysanaya, bidacwati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dacwada rasuulka anagoo ku bushaaraysanaya. Falamaa ji'tu, markaan u imi, fasirtu ila albaabi, albaabkii hooyadii ku jirta baan imi. Fa idaa huwa mujaaf, waaba isagoo layga fogeeyey oo yani la xidhay. Fa samicad, waxay maqashay, ummii, hooyaday, Khashafa qadamay, cagahayga yani socodkoodii sanqadhoodii maqashay. Faqaalad, waxay igu tidhi: "Makaanaka, halkaaga joog, Abu Hurayrow, yaa Abaa Hurayra." Wa samictu, waxaan maqlay, khadkhadata almaa, iyadoo biyo qof ku qubaysanaya ayaan maqlay. Qaala, wuxuu idhi: Fakhtasalat, way qubaysatay hooyaday, wa labisad, waxay xidhatay maaratay diracahaa, diriceedii iyo maradeedii bay xidhatay. Wa cajilat can khimaarihaa, waxay ka soo degdegtay inay khimaarkeedii soo xidhato, yacni madaxii inay soo daboolato, ila waa wiilkeedii oo maxram buu yahay. Maxay samaysay? Maratay, fafataxat ilbaaba, albaabkii bay deg deg u furtay. Uma qaalad, waxay igu tidhi: "Yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin, ila Allahu, ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, inuu yahay addoonkiisii, iyo wa rasuuluhu inuu yahay, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbi wasalam." Qaala Abu Hureyre wuxuu yihi: Farajaxtu, waan laabtay, ilaa rasuulillaahi baanu laabtay sal ly slam. Faataytuhu, waanu imi rasuulkii, wa ana abkii, anuu haddana ooyaya. Markii hore isagoo ooyaya oo hooyadii ay rasuulka aflagaadaysay ayuu naxdintii ayuu maaratay la ooyey. Markaasuu rasuulka isagoo ooyaya murugaysan buu markii hore u tegey. Imikana hooyadii oo islaamtay ayuu farxaddii isagoo ooyaya, min alfarx isagoo la ooyaya, buu haddana rasuulkii bishaaradii la tegay, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbi wasalam. Miyaa umalaynaysaan rasuulka noocaasa inuyna amri lahaa dad maanta tukanayo muslimiina inaynu dillo ama qarxino ama dhibaataysu geysano? Miyuu rasuulku raalli ka yahay muslimiintii maanta, yacnihii rasuulkii mushrikiinta iyagoo aflagaadaynaya isagu u ducaynayay, iyagoo dilaaya isagu Ilaahay u baryaayay, iyagoo iyagu dhibaaya isagu dheeftooda ka shaqaynayay? Miyaa u malaynaysaan maanta in inagoo dhexdeenna hub isu haysana inaynu amri lahaa inaynu isku maadno, inaynu gaalo isugu yeedhno, inaynu gaalo isu adeegsano, inay qoloba qolo maaratay dabar goyso, inay qolo qoloba disho, in magac diineed aynu isku dillo, magac qabiil isku dillo, magac warlool isku dillo, magac cadow shisheeye oo intuu isu keen adeegsado ninba nin ka hor keenay inaynu isu dillo? Miyaa u malaynaysaan diinteenna xaniifka ah ee noocaasa ee dadkii mushrikiinta ahaa iyo gaaladii sidaa ugu naxariisanaysay iyo cadowgii Ilaahay ee yacnii diinta dadka oo dhan nasteexa saa ugu ahayd, miyaa u malaynaysaan in maanta yacni waalidaynu ku jiro in diintaasi ay shaqo ku leedahay? Kalaa wallaahi, kalaa wallaahi, inaanay diinta maanta aynu haysanno ee aynu isleenahay muslimiin baa ku tihiin iyo yacni dhuuxa iyo aasaaska diinta aynu haysanaa inaanay shaqaysku lahayn. Diintuna waadi bay maraysaa, dadkuna waadi kale ayay marayaan. Allahu akbar. Jaa'a ansaaru ilaa rasuuli illahi sal ly slam, ansaar baa rasuulka u timi. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Yaa rasuula Allah, udcu llaaha cala Thaqiif." Nimankii reer Thaqiif la odhan jiray ee markuu rasuulku Maka gacanta soo geliyey rasuulka la diriray ee magaaladoodii loo geli kari waayey ee saxaabadii qaar laayay, ayaa waxay yidhaahdeen markii loo geli kari waayey: "Rasuul Allahu, nimanka Thaqiif la yidhaahdo, nimankaa habaar," bay yidhahdeen. Waana nimankii kaga dhiijiyey rasuulka sal ly slam. Waa nimankii malaga buuruhu markuu yimi, sidii habeen hore aynu seexaynka Bukhaari, yani riwaayaddii Bukhaari aynu maaratay soo sardinay. Waa nimankii rasuulka sala Allahu alay slam isagoo qarnu maaratay qarnu maaratay qarnu maaratay meesha loo yaqaano Qarnu Thacaalib isaga oo maraya oo mahmuuma oo ay soo dakreen oo ay maaratay magaaladoodii ka soo eriyeen, waa kii malagii buuraha iyo Jibriil ay u yimaadeen, la yidhi labada buurood ha laysku dhufto, ee yidhi maya, walaakin maaragtay arju an yukhrij Allahu min aslaabihim man yaquulu laa man yacbud llaha maaragtay waxdahu walaa yushriku bihi shay-a. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dhabarkooda uu ka soo saaro qaar Ilaahay tawxiidkiisa ugu yeedha, isagoo keligiiya oo ay maxaan ku dhahdaa keligii yacnihii maaratay siday dhagax ugu wadeen dhiig kaga keeneen ayuu diiday oo las yidhi yacni Daa'if iyo Makaba ha la halaago. Mar labaad ayaa rasuulkii ciidan wato dowlad noqday ayaa markii loo geli kari waayey Daa'if ee saxaabadiina maaratay ay ku dhib mudatay ee rasuulku intaas oo maxaan ku dhahdaa time uu xisaar iyo maxaan ku dhahdaa hareeraha maxaan ku dhahdaa uu kaga wareegsanaa, ayaa waxay rasuulkii intay u yimaadeen saxabadi waxay dhahdeen: "Rasuul Allah, nimanka noo habaar, nimanku waa niman dhib badane." Halkii laislaa uu ka habaaraya, rasuulku muxuu yidhi? "Allaahuma hdi Thaqiifan, Ilaahu reer Thaqiif noo hanuuni, Ilaahu reer Thaqiif noo hanuuni."
Qaaluu, waxay yidhahdeen mar kale, yaa rasuulallah, udcu calayhim, nimanka habaar bay yidhaahdeen. Faqaala wuxuu ihi, allaahuma hdi thaqiifan, ilaahu nimanka reer Thaqiif la yidhaahdo ilaahu hanuuni. Facaaduu, haddana way ku noqdeen. Rasuul alla wuxu nimanku wayna dhibeene, nimanka habaar. Facada, waa ku laabtayoo ducadiibuu ku laabtay oo fa aslamuu, way islaameen. Allahu akbar. Iyagoo islaamay ayay odayaashoodii yimaadeen oo rasuulkii u yimaadeen sala allahu calayhi wa cala aalihi wasaxbi wasalam. Balo fiirso saxaabadii, fawajaduu, saxaabadii lahayd shalay Thaqiif habaar, Ilaahay ha halaagee, fawajaduu, waxay heleen min saalixi innaas, dadka kuwa ugu saalixsan dadkii islaamka soo galay inay Thaqiif ka mid tahay islaaman, xagga islaamka. Wa wujida minhum, waxaa laga helay dhexdooda a'imatun waqaada, ummaddii ummaddaba hogaamisay ee islaamkaba hogaamisay ee mujaahidiinta noqotay ee ahlu khayrka noqotay reer Thaqiifay noqdeen. Allahu akbar. Walaalayaal, islaamku waa sidaas. Islaamku inuu dadka u naxariistaa buu u yimi. Umuu iman in dadka la nacdalo, umuu iman in dadka naarta la qabadsiiyo, umuu iman quluwi iyo kibir iyo isla weyni umuu iman. Islaamku waxa weeyaan daar yacnihi nabadgelyo. Waxaanu inoogu yeedhayaa daarta nabadgelyo, jannada. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi, tilka daaru alaakhira, daarta aakhiro weeye tani, najcaluhaa, waxaan u yeelaynaa, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, kuwa aan doonahayn arlada inay qoqaan oo kibraan oo dadka laayaan oo habaaraan oo iska weyneeyaan, kuwaas yacni u yeeli mayno. Waxaanu u yeelaynaa kuwa yacni tawaaduca badan. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa, waxaanu yeelaynaa, liladiina, kuwii, laa yuriiduuna, aan doonahayn, culuwan fi lard, inay arlada isweynaysiiyaan, walaa fasaada, kuwaan fasaadka doonahayn baa jannada Ilaahay u yeelaya. Caaqibadana mutaqiinta iskale bu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Soo maaratan walaalayaal, waxaa ka mid a waxyaabaha layaab kale, yani qisooyinkaas Thaqiif maratay Ibnu Hishaamka iyo ahlu siyarka oo dhan baa soo saaray. Wa min suwari ducaa waxaa ka mid ah nimanka Yahuud la yidhaahdo oo Madiine rasuulka la deganaa, ila way ogyihin inuu rasuulka Ilaahay yahay, oo Yahuud Ilaahay wuxuu lacnada uu madaxa uga tuuray iyagoo cilmi leh oo og inuu rasuul yahay oo sifaadkii haya oo kutubtoodii rasuulka lagu sheegay bay haddana rasuulka xaasidi jireen iyagoo cilmi leh. Lidalika baa Ilahay qur-aanka wuxuu yihi, hayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Salaad kasta inuu tukano maxaynu Ilahay ka magan gallaa? Inaynu noqonno kuwa maqduubin caleyh, kuwa loo cadhooday oo Yuhuudda ah oo iyagoo cilmi leh diintii xaasiday, inuu Ilahay kuwa inaga dhigo. Waxaynu Ilaahay ka magan gallaa in kuwa daaliinta ee nasaarada ee yidhi Ciise waa Ilaahay ee ku lumay dulmiga iyo jahliga, in Ilaahay naga dhigo iyagoo maarata iyagoo kale. Lidaalika waxaa ka mid a Yahuudda, maadaama ay rasuulka og yihiin sal ly slam inuu nebi yahay oo baryadiisuna la aqbalayo rasuulka sala allahu alay wasalam, ayaa waxay iman jireen intay rasuulka majaalistiisa yimaadaan oo rasuulka ay la soo fadhiistaan baa kaanuu yatacaatasuuna cinda nabiy sal ly slam, intay qoryaysanka iska geliyaan ayay hindhiso samayn jireen, way hindhisi jireen, haa, rajaan an yaquula lahum, si rasuulku u yidhaahdo, yarxamukum Allah, Ilaahay haydin naxariisto. Haa, laakiin falam yarxamhum, nebigu ila woogaya inaan raxmad gaal loogu yeedhi karin oo raxmaddu waa jannadii. Nebigu yacnihii raxmad maarata ugama baryine, wuxuu maxaan ku dhahdaa u baryey hee ha bilhidaayata, maxaan ku dhahdaa, iyo wasalaax. Wuxuu maarata Ilahay uga baryey inuu Ilaahay hanuuniyo oo Ilaahay islaaxiyo. Lidalika fa kaana yaquulu, rasuulku wuxuu ku odhan jiray, isagoo fahansan waxay rabaan ayaa wuxuu ku odhan jiray, yahdiikum Allah, Ilaahay haydan hanuuniyo, wa yuslix baalakum, baalkiina iyo xaaladiinana Ilaahay ha hagaajibu rasulka odhan jiray sal ly slam. Waa Yuhuuddii, waa nimankii xaasidayey ee yacni daalimiinta ahaa ee mujrimiinta ahaa ee mushrikiinta usoo isticmaalay ee yani Qaynuqaac waxay samaysay iyo Banu maratay Nadiir waxay samaysay iyo Banu Qurayda waxay samaysay, nebiga waa la garanaya sal alla alay slam. Haddana nebigu sal ly slam wuu soo dhoweyn jiray, markaasuu ducayn jiray, wuxuu odhan jiray, yahdiikum Allah, Ilaahay haydan hanuuniyo, wa yuslix baalakum. Lidaalika gaalada inaynu duceyno weye. Gaalada in la habaaro maaha. Ha, gaalada in la habaaro maaha, waa in la dhahda Ilahay haydan hanuuniyo, leanna gaaladu yacni Aadan bayna wada dhalay, Xaawayna wada dhashay. Kadalika kuntum min qablu, Ilaahay inaga iimaan buu ina siiyey, iimaanka adiga uu ku siiyey baana iyagu haysan. Marka Inaad iimaanka Ilaahay uu ku siiyey inaad la doonto ood qof noqoto yacni deeqsiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa waasica, qofna aanad ka xaasidin baa islaamku u yimi. Islaamku taas ayuu u yimi. Waynu saa u fahanaa. Lidalika rasuulku wuxuu ihi: laa tabda'u maaratay asalaama maaratay, laa tabda'u ahlalkitaaba maaratay bisalaam. Ahlulkitaabka idinku salaanta ha ku bilaabina. Xadiiskaa waxaa laga fahmay, laakiin hadday iyagu inagu bilaaban yidhahdaan assalaamu calaykum, in la odhan karo wa calaykum assalaam. Ilay nabadgelyadu iyo islaaxa iyo hidaayada saddexdaba adduunkaa lagu helaa. Laakiin maxaa la diidayaa? Calaykum asalaam waraxma in la yidhahdo. Lidaalika markuu qofku ku salaamo ahlu kitaabkii ama gaalkii, haddaad ka shakido inuu assaamu calaykum ku yidhi, geeriyi guudkaaga kala haato, markaa waxaa fiican in la yidhahdo wa calaykum in la yidhahdo. Laakiin haddaad hubto inuu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, nabadgelyo guudkiina haat hadduu ku yidhaahdo, inaadna tidhaahdo wa calaykum assalaam, waa shay bannaan. Rasuulkuna inooma diidin sala allahu alay wasalam. Maxaa lainoo diiday? Waxaa lainoo diiday inaynu raxmadda iyo jannada ugu ducayno, leanna gaal Ilaahay raxmaddiisa iyo jannadiisa uu ka xarimay ilaa ay islaamaan. Ha, ilaa ay islaamaan. Marka waa inaynu diinta baranaa. Nebigii baa kule yahdiikum Allah wa yuslix baalakum. Lidalika Caaisha radi allahu canha, niman yahuud ah ayaa rasuulka u yimi majliskiisa iyadoo Caasha la joogto. Markaasaa nebigay salaameenoo waxay iska gaeen sidii niman salaamaya. Markaasa waxay yidhahdeen: assaamu calayka ya Abalqaasim. Assaam waxaa la yidhahda waa geerida. Abulqaasimow, geeri guudkaaga ha ahaato. Rasuulka marka muxuu ugu jawaabay? Wa calaykum buu yidhi, idina intaa in lay guudkiina ha ahaato. Ducada rasuulkana waa la aqbalaya, soo ma? Caashaa marka fahantay. Caashina waa gabadh dhalinyaro ah oo dhiig kulul oo ina Abubakar Sidiiqa. Markaasay tidhi: wa calaykum assaamu wallacna, geeridaa sheegteen iyo lacnadii guudkiina ahaato. Caaisha, rasuulku wuxuu ku yidhi: Caaishaay, Ilaahay ma jecla dadka yacnihi maaratay faaxishka iyo mutafaxishka ah. Yacnihii macnihi inaad wax sahala tidhaahdo oo fiican bay ahayd. Miyaad markaasay tiri: Rasuul Allow, miyaad maqlay nimanku waxay yidhahdeen assaamu calayka ya Abulqaasim, yacnihii geeriyi guudkaaga ha ahaato Abulqaasimow. Markaasuu yihi maaratay: nacam, waan maqlaayey. Adigu waxaan idhi miyaad maqlaynin? Anna waxaan ku idhi buu idhi: wa calaykum, guudkiina ha ahaato wixii aad tidhaahdeen, idinka guudkiina ha ahaato oo geeriya, walciyaadu billah. Lidaalika rasuulku inay Caasha caydo ama yacni lacnado oo yacni afkeeda ay la dirirto ayuu rasuulku u diiday sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Hadda balo fiirso, rasuulku saasuu ahaa sala allahu calayhi wacala alihi sal slam. Waxaa rasuulka sugan markuu Khaybare la joogay ee Khaybare uu rasuulku qabsaday ee nimankii yuhuuddaa ka daba tegey, gabadh yuhuudiyada oo uu qabay nin la odhan jiray Mishkam oo la odhan jiray Zaynab bint Alxaarith, imra'atu Salaam ibnu Mishkam nin la dhihi jiray, ayaa waxay u samaysay nebiga neef adhi ah oo ay soo maxaan ku dhahdaa dubtay oo mashwi ah ayay usoo dirtay rasuulka. Ahdad lahu shaatan mashwiya, neef yani maaratay gebigiisaba lasoo moofeeyey oo maaratay adhi ah. Qad wadacat fiiha summa. Maxay kusoo dirtay? Sun bay nebiga kusoo qarisay, ila nebigu wuxuu ahaa shahiid, waa sunta uu nebigu u dhiman doono sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Lidaalika rasuulku wuu ka aqbalay hadiyaddii iyadoo yahuudiyada, cuntadiina wuu cunay rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskaas waxaa soo saaray Imaam Albukhaari kitaab maxaan ku dhahdaa hiba. Xadiiskii hore ee ah inay yuhuuddu ay yani sanka iska gelgelin jireen qoryo oo ay hindhisi jireen oo dabadeedna uu odhan jiray maxaan ku dhahdaa rasuulku uu duceeyo odhan jiray maaratay yahdiikum Allah wayislix baalakum, isagana Bukhaari baa wuxuu kusoo saaray kitaabkiisa Adabulmufradka ah. Takhriijka Albanina xadiisku waa saxiix buu yidhi maaratay Calaamat Albani. Lidaalika nebigu xadiiskan Bukhaari ku yaala wuxuu ka aqbalay nebigu sal ly slam gabadhaa yahuudiyadaahi hilibkay u keentay u soo samaysay inuu rasuulku cuno sal ly slam. Lidaalika gaalada rasuulku hadiyaadka uu ka aqbali jiray, hadday muxaaribiin yihiin iyo hadday musaalimiin yihiinba, kuwuu nabadgelyada la leeyahay iyo kuwuu cadowga u yahayba, rasuulku si caadi ula macaamili jiray bini aadamka. Bini aadamka si caadi ula macaamili jiray. Haddaba fiirso waxyaabaha aan macsiye ku jirin. Dee nebigu doofaar iyo khamro iyo qurun iyo Wax Ilaahay cadhadiisa ku jirta kama qaadan jirin. Laakiin mucaamalada caadiga ah ee bini aadamku ay mucaamalaan, rasuulku wuxuu ahaa yacni wax dadka oo dhan u furan, wuxuu ahaa raxmad adduunka o dhan loo soo diray. Fursad rasuulku weligii ma dayici jirin, ila isagu xaq buu wataa. Marka qof baadil wataa muxuu rasuulku uga baqayaa sal alla alay slam? Xaquu ugu yeedhayaa dadka, xaqa ayuu ugu yeedhayaa. Lidaalika rasuulku sala allahu aley wasalam sidaa daraaddeed wuxuu ka aqbali jiray nimanka yacnihii ahlulxarbiga ah, wuxuu ka aqbali jiray hadiyaadka ay keenayaan maarata ayuu ka aqbali jiray sala allah alay slam. Wuxuu hadiyad ka aqbalay isna oo u soo diray boqorkii Masar maaratay haystay ee Muqawqas la odhan jiray, saaxib almisr. Rasuulku wuxuu usoo diray sala allahu alay wasalam ayuu hadiyad usoo diray. Waxaanu ahaa nin maaratay muxaarab ah oo rasuulka diiday inuu yacni maaratay dacwadii iyo waraaqihii loo qoray inuu xaqii qaato. Rasuulku haddana sal ly slam hadiyaddii wuu qaatay, leanna ma raba rasuulku marnaba janalka diblomaasiyadda. Diblomaasiyadda ayaa laga bartay, rasuulkaa laga bartay sal ly slam, leanna rasuulku wuxuu rabaa inuu xaqa dadka gaadhsiiyo. Lidaalika inuu albaabka xaqa xidho, albaabka tawxiidka inuu xidho, albaabka naxariista inuu xidho. Dadkani yani dhibaata haysato, dhiil baa ku foorara. Marka si kasta oo uu maaratay uga faydi karo gaalnimada iyo waxa ku foorarta buu rasuulku isku dayi jiray. Mar haddii gaalada saa ula macaamili jiray, maxaad malanaysaa dadkeena ahlu macaasida ah, dadkeena muslimiinta ah, dadkeena juhalada ah? Iyaga ayaa ka dhow, iyaga ayaa ka mudan in loo duceeyo, loo dhibirsanaado, diinta lagu soo dhaweeyo, diinta lagu soo dhaweeyo. Lidaalika walaalayaal, rasuulku sala allahu alay wasalam mar walba wuxuu maaratay u muujin jiray samaaxo aada iyo aad yacnihii maaratay fara badan. Halkan waxaynu doonaynaa inaan dersiga kooda caawa ku joojiyo, kadibna maaratay aan haddana dersigii labaad oo kooban aan yani raaciyo isla kanuun ah, leanna waxaan rabnaa maaratay idanka Ilaahay in dersigu inoo koobkoobnaado. Marka wasala allahu calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid.